Waayo qof walba dabeecadaanu lahayn oo waad aragtay dhalinyaro gaari aanu lahayn buu soo kaxaysanaya. Intuu isleeyahay inanta iska dhis yuu gaari soo kaxaysanaya. Hadhowtana inanta xaqiiqdii baa imanayso, ninka nin gaari laba maaha. Innaga dhallinyaradeenna waxaa ku adag in runta la sheego. Waa very bitter medicine bay idhahaan qolada xataa ajnabigu. Waa dawaduna dee waa qadhaadhahay, laakiin qofku markuu xanuunsanayo dee dawada qadhaadh miyaa loo diidaya? Kastay maahmaha yar qaldan tahay, waxay dhahaan dumarka beenna waa lagu soo xerogeliya, runna waa baadil weeyaan taasi. Waayo dee reer ku dhismay beeni dee mahana qaadayo.
Markaan usoo dhacdhacno dadka inta badan cabsida qaba bulshada inay dhex galaan amba inay ka hadli karin oo kale, amba fikirka dee xanuunadaas qaba, inta badan haasaawa marka la eegayo iyo xulashada qofkii lamaanahoo kale, caqabad nooceeyaba ay kala kulmi karaan in qofkii haweenka, maadaama dadkii kale ka xishoonayaba, haweenkii kale isugu dheerin karaa?
Horta kolley uun cabsidu noocyo kala duwan bay leedahay saan sheegay. Iminka qofka ka baqa meelaha sare waa la baraa. Marka ugu horeysa floorka koowaad baa la saaraa. Markaas la bal dhulka yaree. Maalinta dambe haddana kaabad kalaa loogu soo daraa, bal dhulka yaree. Maskaxdii baa la barayaa training ah inay la qabsato nolosha. Qayb walibana waa nooca, qayb walba waa nooca. Qofka hadduu doonayo inuu xaas yeesho tusaale ahaan, dee training buu marayaa, counseling buu marayaa. Waayo qofkii inta badan Soomaalideenuna kastay maahmaha yar qaldan tahay, waxay dhahaan dumarka beenna waa lagu soo xerogeliya, runna waa baadil weeyaan taasi. Waayo dee reer ku dhismay beeni dee mahana qaadayo. Waad iga arkay buuqa ka taagan, hadhowtana carruurtunbaa dhibanayaal noqota. Waayo qof walba dabeecadaanu lahayn oo waad aragtay dhalinyaro gaari aanu lahayn buu soo kaxaysanaya. Intuu isleeyahay inanta iska dhis yuu gaari soo kaxaysanaya. Hadhowtana inanta xaqiiqdii baa imanayso, ninka nin gaari laba maaha.
Kusoo xerogelin.
Dee Hadraawi baa wuxuu idhaahdaa, ilka dhiig la dadow sidee lagu aaminaya? War ninkii shalay baabuur baan haystaa igu lahaa, maantana aan hayn, dee seen ku aaminaya? Dee waa hadal iman karaa. Marka in xaqiiqda loo runtu baa la yidhaahdaa way qadhaadhahay, in la liqaa way qadhaadhahay, laakiin waa dawo lagama maarmaana. Innaga dhallinyaradeenna waxaa ku adag in runta la sheego. Waa very bitter medicine bay idhahaan qolada xataa ajnabigu. Waa dawaduna dee waa qadhaadhahay, laakiin qofku markuu xanuunsanayo dee dawada qadhaadh miyaa loo diidaya? Waa la liqayaa si aad u bogsato. Markaa taasina in xaqiiqda laga sheego oo dadka waayo aragga ah loo tago. Weli kulli maan arag marriage counselors meelaha ka furan ama la talinta dhallinyarada ee guurka, weli maan arag. Waxyaabaha inaga dhiman, waayo imika waxay nagu batay waxaa loo yaqaano family breakdown. Qoysaska way burburayaan. Hadday dhisan yihiinna dagaal qarsoon, dagaal qabow baa ka dhex socda. Carruurtunbaa dhiban oo dee iskuulladaad ku arkaysaa ilmuhu nooca uu yahay, waxaad ka garanaysaa qoysku sida uu yahay. Ilmuhu marka waa ambassador ka wakiila dee reerkii. Hadduu qof fiican yara waad arkaysaa in waalidkaasi xiriirkoodu wanaagsan yahay. Haddii kalena wuxuu noqon karaa, siday u badan tahay weeye, wuxuu noqon karayaa gurigu mushkilada ay ka jirto. Marka waxaa habboon, qaranku baa la yidhaha waa qoysas isku yimid. Haddii la doonayo in qaranka la hagaajiyo, waa in qoyska la hagaajiyo. Dhallinyaraduna waxay u baahan tahay training badan oo dadka waaweyn. Dadka waaweyn dhaliil bay leeyihiin. Nin walba intuu hudheel tagu gaadhi kaxaystumbaa siyaasad laga sheekeynaya. Waajibkiina sugayey waa la gabay. Ilaa hudheeladaa laga soo dhaqaaqo iskuullada la taga, meesha dhallinyaradu ka buuxda waa iskuullada, oo qofku uu tabaruc sameeyo. Kalimatu dayiba sadaqa buu yihi Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin nin dhanoo PhD oo aroortii un hudheel tagayo iska soo noqonaya oo counter complaining bay yidhahdaan, wuxuun eedaynaya, dee ma wanaagsana. Waa iga raalli ahaadaan mutacalimiintu, laakiin dee haddaan xaqiiqda mararka qaarkood la istusin, dee waajibkii baa inala hadlaya. Carruurteenni waynu aragnaa, xaafadaha qaar baan la mari karin. Dee nin dhallinyarihii mar keliya 20 jir buu noqonayna ka tuuridaystaa. Hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, intaasuu inagu dhex korayay, suusan u noqdo. Haddaynu imika tagno saldhigyada, waxaad arkaysaa dhalinyaro silsilada ku xidhan toban tobana. Markaad aroortii soo yar booqato, maalinaan soo yar maray, saasay wada fooraraan. Yani dembiga galeen bay ka jawaabi kari lahayn. Wax saxay waaye. Marka dee baabuur muraayad madow haddaad kaxaysto hudheel tagto, dee bulshadii arki maysid. Marka waajibkaasi wuxuu yahay in waxbarashadiinu doonaynay waa in fadhiga laga kaco. Maxaan qaban karaa in qofku yidhaa maaha. Adigoo lugeynaya tag, kelimad ku dheh, dhalinyarada waa toosin kartaa. Marka adeer waa waajib ina wada sugaya. Marka dhalinyaradu haddii la doonayo inaynu bulsho wanaagsan hello, Qof iyo laba iyo qofaf maaha, waa waajib ummadeed wey. Mutacalimkaana kow ka ah, anigayga halkaa fadhiya anigu horeeyo, qof kastana waajibkaasi wuu saaran yahay. Waana fariin maanta aan fursad u helay Xamse inaan halkan uga sheegay, inaan u gudbiyo bulshada af Soomaaliga taqaan meel kastay joogto, meel kastay joogto. Waayo kuwa Maraykanka jooga laftigooda marka dhegaysato ama aad aragto, dee drug addicts bay ku biirayaan carruurtii, waalidkii ilmihii baa isfahmi lahaa oo laba adduunyo ku kala nool, kii waddanka joogay baa saasoo kale ku socda. Marka in fadhiga laga kaco oo maanta madashaasi waxaan uga faa'iidaysanaynaa dardaaran inaynu ku gudbino ah dhammaan intaasoo wasaaradood baa u xil saaran in dhallinyarada iyo bani aadamka si loo dhisi lahaa xoogga la saaro. Taasuun baan maanta anigu noqdadayda ugu badan aan kusoo koobi lahaa.
Markaan dib ugu soo noqono dhalinyarada ama dadka qaba xanuunkaas, qaab noocee ayuu saameyn ugu yeeshaa guurkooda?
Wuxuu ugu yeelanayaa qofki horta runtuu ka baqayaa. Waayo waxa weeye wuxuu ka arkayaa baraha bulshada kiishash dahaboo la sido. Qofkan kiishka dahabkaa sidaa kama fikirayo raad xumada uu reebayo. Waxan labada waxaa ka wanaagsan halkii laga ducayn lahaa ee la odhan lahaa labada qof la odhan lahaa isku qalbi samaadaan ayaa guurkii waa la adkeeyey. Dabeetna markii guurkii la adkeeyey waad arkaysaa mashaakilaadka wuu yaraaday iminka guurkii. Dee dadkan hudheelada waaweyn martiqaadka ku yeelanaya kowka ah, laakiin ma oga negative impactka ay yeelanayso. Isagu waxaa laga yaabaa waalidka Ilaahay kharas iyo waxay isleeyihin inantaada iyo inankan dee hagaajiya, laakiin wuxuu caqabad hordhigayaa dhallinyaradaan waxba hayn, ilaa dadku waxa ma wada hayaan. Marka in caqliyadda noocaasa la yar bedelo oo dhalinyarada la dhiirigeliyo oo wanaagga loo horseedo oo guurka la fudaydiyo, taasaan ku talin lahaa kulley anigu, oo dhalinyarada guurka loo fududeeyo.
Waa tahay Ustaad Ismaaciil, marka la eego mawduuca social anxiety-ga iyo ama fearka, keebaa odhan kartaa bulshadu ku badan yihiin?
Horta bulshadeena waxaa ku dhacay cabsidii oo isku beddeshay shaki. Oo cabsidii intay nagu yar xumaatay ayay shaki isku beddeshay. Waxaad ku garanaysaa ardayda wax wada baranaysa ee fasalka wada fadhida ama jaamacadda ama meel kale, berruun baa mid suuqa jooga kuwana oo inankaad la socoto ma taqaanaa ciduu yahay? Waa kii aad isla soo qadeen, aad isla soo quudateen, aad nus saaco wada cuni jirteen unbaa baha lagaaga dhigaya, base gebigaaga baa shaki kugu dhacaya. Haddaba waa inankaad wax wada baran jirteen eed 40 shilin iyo nus saaco wada cunayseen unba waxa lagu odhan inta lagu bahalageliyo, adigiina waxaad isku difaacdo oo dee cid kaaga warantaa may jirin. Shakiba baa kugu dhacaya, ninkiiba waad ka urursanaysaa, isna wuu urursanayaa. Dabeete mid walba dalladii reerkooda unbuu hoos gelaya. Dabeete halkii qabiilka laga yareyn lahaa unbaa qabiilkii xoog badanaya. Mar hadduu qabiilku kacana, qofka waxgalka oo dhan baa oo waxay noqonaysaa in dadkii wanaagsanaa ay xagga hoose galaan, dad aan xishoonayn ay xagga sare yimaadaan. Saas unbay ku dambaynaysaa. Laakiin shakigu waxaa keenaa wax kale maahe, waa dhalinyarada oo la dhiirigelin waayo. Waayo dhiirigelintu baa la yidhaha waa sida oxygenta naftu ay u baahan tahay. Inanka dhalinyarada waxbarashadeena maanta waa maado la dhigto, intaasoo laamoodoo wax taageertaa jirta. Inankii ruuxiyadiisii lama dhisin, wadaniyadiisii lama dhisin, luqadiisii lama dhisin, diintiisii waxaa laga yaabaa in ay ku jirto gaabis badani. Dabeete qofkii maaduu yaqaan baa suuqii kusoo dhex dhacaya. Suuqiina maxaa yaalla? Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa taala. Si uu yeelo ma garanayo. Marka badbaadaa buu ka dayaya inuu xaggii reerka u baydho. Laakiin sidii taa looga bixi lahaana dee inaynu mar kale haddii Alla idmo ayaynu eegi doonaa taa. Laakiin shakigaasunbaa keenaya in dhalinyaradu maanta ay magan u noqdaan qabyaaladda.
Waa tahay, marka aanu nimaadno labada xanuun aynu soo xusnay, keebaa ama xanuuno culus ku reeba qofka?
Horta cabsidu mararka qaarkood stress bay isku bedeshaa, oo stresska isku buuq baa la yidhaha. Soomaaliga kulli saasay u bixiyeen mar malin. Qofkii wuu isku buuqayaa, wuxuu ma doonayo waxa ku dhacaya waxa loo yaqaano lack of desire, rabitaankii oo dhan baa ka lumaya. Wuxuu ictiqaadayaa waxa ma qaban kartid.
Carabiga waxay ku yidhaahaan cadam alqudra baa la yidhaha. Dabeeto qofkii wuxuu istiin waxa ma qaban kartid. Markaasaa wixii isagu ay ahayd inuu qabto iyuunbay maskaxdu waxay ku sawiraysaa in dadku ay hortaagan yihiin. Markaasuu aabihii la coloobayaa, abtigii baan waxba ii qabanin, hooyaan waxba ii qabanayn. Hadda isagu halkuu ku odhan lahaa anaa wax qabsanaya, uunbu eeddii wuxuu saarayaa maxay? Dad kale. Dabeeto mushkiladdii waxay noqonaysaa isagii inuu siduu dad kale u eedaynayo wuu ragaadaya, marka isagiiba haraya. Dabeeto marka dambena xanuunkaasuu ku dambaynayaa ah isla hadalka. Marka wuxuu ku bilaabmaa baa la yidhaahdaa negative self talk baa lagu dhahaa Ingiriisida. Si qaldan buu iskula sheekaysanaya inanka. Habeenkii markuu hoydo unbuu odhanayaa wax alla wixii uu dad la soo sheekaystay muddo buu faallaynaya. Dabeeto horumarkiisii oo dhan yuu ilaabaya. Markaa siduu qofuun u faallaynayo, kaasi si xun buu ila hadlay, kani sidan uu yidhi, wanu ninkaasi anigu waan u fiicnaay saasuu yidhi. Shakigaas markuu ku bilaabmana ama uu ku xanuunsadaa ama dadku ka go'doomaaba, labada mid uu ku dambeeya. Laakiin waxaa noo fududoo la daweyn kara dee. Maantana nasiib wanaag dee jaamacadaheena oo dhan waxay wada leeyihiin kulliyado lagu barto cilmi nafsiga, oo dee in laga howlgala ay tahay. Wuxuu dee inay magac noqdaan maaha, laakiin laga howlgalo. Imika iskuulladeena oo dhan dee wuu yaryahay iskuul leh counseling, iskuul psychologist ma jiro. Dee waalidku waxaa laga yaabaa, Ilaahay khayr siiya, dee cilmi nafsiga ma wada garanayaan, ilmahan cillad ka haysta waxbarashada ma garan karayaan. Marka in school psychologists la sameeyo si carruurtu inta dhow yihiin loo qabto, haddii maskaxda wax kaga jiraan, haddii xanuunada aan idiin sheegaya carruurta ku dhacda. Marmar baa xataa carruurtu way la dhashaan xanuunka, laakiin waalidku ma oga. Clip horena waan ka sameeyo ahayd hooyadan dawada aan dhakhtarku u qorin iska cunaysaa kowka ah. Markaasaa jidhkii waxa kala koraya maskaxda ilmaha wuu la soo dhalanaya. Stresska aynu sheegayno, hooyadu hadday stress qabto ilmuhuna wuu qaadaa baa la yidhaha imika. Markaasaasaa la yidhaha. Marka xanuunadaasi imika way nagu soo yarbateen, laakiin aad baa loo daweyn karaa.
Xanuunada sida aanay dadku u moogan yihiin ee aanay ugu baraarugsanayn, maxaa lagu tilmaami karaa markaad bulshada dhexdeeda adeegtid?
Wallahi qofkii war isma hayo. Ilaahay kharasiya, dadku isma oga. Iminka carruurteenna kuwa orodka badan le iyo qalqaale baynu dhahaa, moogtahay. Qalqaaligu waa xanuun xagga psychologyga, waa xanuun weeyaan, laakiin laguma Qalqaalinimadu waa xanuun weeyaan.
Qalqaalinimadii waa xanuun.
Qofka hadhow qofka ugu dhibta badan uu noqonaya. Carruurta inta usha lagu dhufto la aamusiinaya, xoogga lagu aamusiinaya kow ka ah, hus sharaab la leeyahay inta la dilo, waayo oohintani waa relief. Hadhow dadka laayuu noqonaya. Wax badan oo aynaan dareemaynin ilmaha raad ku yeelanaya raad ku yeesha. Marka waxay ka tahay dawadaa la cunayo kow.
Kow.
Hooyada oo intay uurka leedahay inanka dhallinyaradii aanu garanayn qaabka loola macaamiltamo, dabeeta ilmihii uu dhibano ku noqonaya isagoo sooba dhalan. Hadhowtana bulshadii ku gadaanaydna ay noqoso bulsho adayga iyo dhibka u haysata wanaag. Adii goor ammaanteeni waa meel qaldan saaran, waa ninkaa hebel, waa nin ragaa lagu leeyahay, war dadka laaya ka xishoodo, ma uurkii hooyadii baa lagu dhibaa lagu odhanaya. Marka had iyo goor waxaad moodaa standardkeena wax ku qiyaasaynayba Inuu meel qaldan saaran yahay.
inuu cagsi yahay.
Marka taan yar odhan lahaa waa taas uma kusoo koobi lahaa insha Allah. Kulleen malaha waana la yar eedaa waan u malanayaa.
Waa tahay. Guntii gabagabadii, Ismaaciilow, su-aashii u dambeysaan ku weydiinaya. Maadaama dhalinyarada talooyin badan siisid, waqti badan ku hurtid, baaritaano badan aad usoo samaysid, maanta dhalinyaro badan oo ama mustaqbal doonaya inay guur samaystaan ama doonaya inay reer samaystaan, maxaad kula talin lahayd siduu guurkooda suu sii waaro inuu ay isku xushaan dhalinyaradaas?
Waayo, waa su-aal wanaagsan, waana su-aal runtii aada u gun ballaaran, waayo qoysku waynagii sheegnayoo waxa la yidhaha waa nuclear of the nation baa la yidhaha, waa unugga ummadi ka ukanto. Kaasi haddii uu xumaadana bulshadaasi ma toosi karto. Marka dhalinyarada waxaan ku talin lahaa dadka ahlul cilmiga inay weydiiyaan qaabka xulashada, waa kow. Ta labaad, qofka dhalinyarada ah in aanu qarin waxa uu barnaamijka uu doonayo, oo qofka aan baro inuu i aamino. Waayo ninka dhalinyaradii waxa laga yaabaa, anuu dhalinyaro badan baan ku arkay magaalada, qaabka uu nool yahay qaabka waalidka ugu sheekeeya waa kala laba.
Nin dhalinyaraan arkay, wuxuu yihi odagii aabbuhi dhiigkariya buu qabaayo, wax badanoo run uma sheego, laakiin waxaan kula socdaa si isagu jecel yahay, mana sameeyo buu igu yidhi. Marka bal dadkan dhalinyaradaa sidii building trust loo samayn lahaa ee dad ay aaminsan yihiin oo ay u ramaan ay helaan, kadibna xaqiiqda markaan helo habliya inamaba laysku soo dhaweeyo, kadib reerku uu khayr iyo wanaag ku dhammaado, ku bilaabmo. Waxaa la yidhaha man kaanat bidaayatuhu khayra kaanat nihaayatuhu khayra bay dhahaa Carabtu. Waxa wanaag ku bilaabmaa wanaagunba ku dhammaadaa, laakiin reer been lagu sameeyey ma cimreeyo. Marka dadka ahlulcilmigaa baan kusoo noqonaya, hadday culimo noqotay, hadday mutacalimiinta maadigaa noqotaba, in dhallinyarada loo sheego sidii reeraha run loogu dhisi lahaa iyo sida loola macaamiltamo qoyska, sida loo hogaamiyo inanta iyo inankaba la baro. Family leadership baa jira, qaab qoyska loo maamulaa jira oo qof walba kaalintiisa uu qaato. Oo inta badan qoysaska waxaa burburiya hadal aan la hubsan. Haddaad iminka maxkamadaha tagto waad yaabaysaa, sidanuu yiri iyo sidanaa laygu yiri inuu yiri, wax xaqiiqo meesha yaallaa. Marka labadii qofba markii horeba iyagoo aan isyar aaminsanayn ma yimaadeen, hadalana ma la maqlay, markaasubaa sheeko xun meesha ka bilaabmaysa, layskuma san banaana. Waxaad moodaa dadaan is aqoonoo la isku keenay oo imikuun isbaranaya, haddana kala shakisan. Marka taasaa meesha ka baxayso. Qoys wanaagsan haddii la helo, ubad wanaagsan baa la helaya. Ubad wanaagsan haddii la helana, ummad wanaagsan baa la helaya. Intaas baan kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaa wareysiga aynu la yeelnay Ismaaciil Nuur Liibaan. Barnaamijyadan waxaynu noqon doonaan taxane. Maanta waxaynu eegnay caqabadaha amba xanuunaha, xanuunka loo yaqaano cabsida bulshada, dhexgalka bulshada ee loo yaqaano social anxiety and fearka, siday bulshada u saameeyaan, calaamadaha lagu garto. Barnaamijyada soo socodana waxaynu ku eegi doonaa sida loo xaliyo iyo mataqaanaa qofka la nool siduu uga dawoobi karo. Waxaa idinla socodsiinaya anigo Xamse Dalxa.